Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa daahfurtay mashruuc looga hortagayo xanuunka COVID-19, kaasoo ay fulin doonaan dowladaha hoose ee Puntland. Munaasabad lagu daahfuraya mashruuca ka hortaga faafidda COVID-19 ayna goobjoog ahayeen wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, haweenka iyo sagaalka degmo ee Puntland ee uu ka socdo mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG-ga ayaa looga hadlay qaabkii looga hortagi lahaa xanuunka COVID-19. Wasiirka caafimaadka Puntland Faarax Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Nuur ayaa ku baaqay in si wadajir ah looga hortago faafitaanka COVID-19.
Inuu yahay xanuun qaarad kasta gaadhay, waddan kastana gaadhay, gobol kastana gaadhay. Macnaheedu waa sidaas. Mar hadduu saa yahayna, wuxuu xaq u leeyahay in loola dagaalamo ama lagaga hortago si midaysan, wada jir ah, hay'ad kasta oo waddankaasi leeyahayna ay qayb ka qaadato. Kiisasku weli waa jiraan, maalin kasta waa la helaa, nambarku ha iska yaraado hadeerto, laakiin maalin kasta waa la helaa. Macnaheedu waxaa weeye xanuunkii waddanka waa ku jiraa, waana joogaa, inkastoo aanu u badnayn sidii bilihii May iyo Juun uu u badnaa.
Ka hortagga cudurka COVID-19 iyo dowladaha hoose oo hadda safka hore kaga jira la dagaalanka COVID-19 sidii ay qeybtooda uga qaadan lahaayeen. Dabcan waana muhiim arrinkan in lagu baraarugsanaado oo ay qeyb ka noqdaan dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda si arrintaas si guud loogu guuleysto. Howsha ujeeddada ugu weyna laga leeyahayna waxaa weeye badbaadinta ama badqabka bulshada.
Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Timacadde iyo wasiirka haweenka Aamine Cismaan Xaaji ayaa dhankooda cabiray qaabkii looga hortagi lahaa xanuunkaasi.
La tahay dee sidaa wasiirka caafimaadku sheegay, xanuunkii weli waa jiraa, wuuna la bagcalayn karaa, inkastoo innaga Ilaahay inoo yasirayo dad masaakiin oo Islaam oo Ilaahay yaqaan aynu kana ducaysanay, lagana dadaalay oo in badan la iska wacyigeliyey. Waxay la tahay annagu doorka aanu ku leenahay waa doorka warbaahinta wasaarad ahaan, inkastoo aan ka mid nahay dee guddida wacyigelinta, wacyigelin ahaana dee warbaahintaba doorka ugu horreeya iska leh.
Cid kaliya ama hay'ad kaliya oo dowliya wax kama qaban karto. Waa sida sababta loo magacaabay guddiga la dagaalanka iyo wacyigelinta COVID-19-ka oo wasaaradda caafimaadku ay liidka ka tahay. Dhammaanteed waxaynu raacaynaa guidelineska wasaaradda caafimaadka iyo WHO ee la dagaalanka cudurka, kaasaana inoo ah marjica aynu u noqonayno dhammaanteen si aynu qayb uga qaadano xakamaynta iyo la dagaalanka cudurka. Aad baan idinku hambalyeynaynaa meeyarada iyo degmooyinka kusoo biiray.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad oo gabagabadii kulankaasi soo xiray ayaa kula taliyey bulshada inay ka digtoonaadaan dib u curashada COVID-19.
Daahfurka mashruucan maanta aynu halkan u joogno ma ahan in ay tahay marka koowaad ee degmooyinku ay ka qaybgalayaan la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, oo sida halkan ay wasiiraduba xuseen, mashruucan mar hore ayaa ahayd inuu bilowdo. Run ahaantiina mashruuca JPLG-ga mas-uuliyiintiisa iyo hay'adaha dowladaha lacagaha ku bixinaya intaba mashruucan xilligaas ayay nala bilaabeen bilowgii. Waxaan u malaynayaa bishii shanaad in sidii dowladaha hoose gacan looga siin lahaa, khaasatan degmooyinka uu ka socda barnaamijka JPLG-gu la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunkan. Hase yeeshee sabab la xidhiidha COVID-19-ka laftigiisa oo aynu ognahay inay ka dhasheen caqabado badan oo isku socod la'aana, caqabado badan oo xanibaad dhinaca shirarka, caqabado badan oo mashaariicdii fududayntooda ayaa waxay keentay dib u dhaca in mashruucani daahfurkiisu uu maanta soo gaaro. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inuu mashruucu ku soo beegmay xilli weli, sida wasiirka caafimaadkuba uu sheegay, uu xanuunku jiro, xilli aan u baahannahay inaan ka digtoonaano dib u curashada xanuunka COVID-19. Waxaynu ognahay dalal ka soo raystay ama uu hoos u dhacay, haddana xanuunka inuu xaaladiisu uu kor u kacay mar kale. Marka waa inaan ku xisaabtami karno in xaaladda xanuunka uu mar kasta sii baahi karo, mar kastana kor u kici karo, intaynu ka hubinayno inuu guud ahaan dalka ka suulay, caalamkao dhanna uu ka suulay.
Cabduule Jaamac Cabduule Cagaarane, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.